Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay shakhsi qiimo ku dhex leh bulshada, ganacsade, samafale iyo qof bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu soo hirato, ahayna mid ka mid a shakhsiyaadka ay dadka Soomaaliyeed aadka u jecel yihiin. Marxuum Sharlaawe Axmed Faahiye ayaa ku geeriyooday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxa uuna ahaa milkiilaha maqaaxida weyn ee ku taalla magaalada Istanbul ee Sharlaawe ama Faahiye Restaurant. Marxuumka waxaa la sheegay in uu geeriyooday isagoo jiifa, ama sida ay kusoo waramayaan dadka qaar, waxaa loogu tegay sariirtiisa isagoo meyd ah. Eebbe ha u naxariisto, Jannatul-Firdows Allah ka waraabiyo, qoyskiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh aad bay u gilgishay quluubtooda. Shacabka, siyaasiyiin, dhalinyaro, ganacsato iyo aqoon-yahan intaba way usoo tacsiyadeeyeen geerida ku timid walaalkeen ganacsade Sharlaawe. Sharlaawe dabcan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, ganacsade ah, samafale, dadka aada iyo aada u caawiya, ah shakhsiga maaragtay koowaad ay isugu yimaadaan agtiisa dadka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo magaalada Istanbul yimaadaba ama ku nool. Waxa uu ahaa shakhsi kusoo noolaa magaalooyin kala duwan ama dalal kala duwan. Waxaa la sheegay inuu Kanada kusoo noolaa, shakhsi qiimo badan oo ixtiraam bulshada ku dhex leh ee dadka samafale ka ah dhexdooda inuu ahaa. Dubai ayaa la sheegay ama Imaaraadka inuu ku noolaa. Sidoo kale Turkiga oo iminka ku noolaa naftirkeed waxaa la sheegay inuu ahaa qof bulshada ka tilmaaman oo leh maaragta habmaamuus, saaxiibtinimo wanaagsan, naxariis, bini-aadamnimo iyo walaaltinimo, qof ay dadku kasoo doonaan ayuu ahaa. Nin ganacsade oo ganacsigiisuna dadkoo dhan isugu yimaadaan, deeqsina ah ayay ku tilmaameen. Dadkii usoo tacsiyadeeyey dabcan halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si official ah boggiisa internetka uu ku leeyahay Facebooka ugu tacsiyadeeyey marxuum Sharlaawe Axmed Faahiye geerida ku timid iyo maaragtay geerida naxtinta leh ee ku timid qoyskiisa, ehelkiisa, saaxiibadii iyo maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxauna ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi wanaagsan, ganacsade, nin dhalinyara oo furfuran oo samafalo ah, bulshaduna ay aada u jecleed, muhiimna u ahaa ayuu ku tilmaamay. Qoyskiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna waxa uu maaragtay uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh, wuxuuna u baryay Eebe in Jannatul-Firdows uu maaragtay macigiisa ka dhigo ama uu ku irsaaqo. Allah u naxariista ayaan leenahay walaalkeen marxuum Sharlaawe Axmed, geeridii naxdinta leh ee ku timid. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyadeyneynaa. Waxaana leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo, si gaara qoyskiisa, ehelkiisa, walaalihiis iyo familkiisa intaba Allah ka siiya samir ayaan leenahay. Wuxuuna ahaa ganacsade Soomaaliyeed oo maqaaci weyn ku leh magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay saaxiibadii iyo ehelka waa idinla dareemeynaa xanuunka geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen. Aynu samarno, aynu u duceyno, Eebana aan uga barino Jannatul-Firdows inuu ku irsaaqo. Mahadsanidin adinkana inaa usoo duceysaan. Bil Ramadaana lagu jiraa, weliba 10kii dhexe ayaa lagu jiraa xilliga uu geeriyoodo walaalkeen. Bal aan u duceyno, Eeba aan u barino. Waa mahadsantihiin.